Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ama gedigiin degal soo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood. Waa 7dii oo wax dhiman subaxnimo. Safar baanu nahay. Waxaan ku soconnaa magaalo fog, xagga naga xigta, xaggaasay naga xigta. Meeshaan taaganahay waa waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meel adigu 100 iyo xoogaa noo jirta kilomitir baanu ku soconnaa. Laamigaanu jafaynaa, marka dambena waa ka degaynaa, rafkaanu jiidhaynaa. Barnaamijyo qurux badan baanu halkaa ka keenaynaa. Bartan ay ka bilaabmeen wixii jidkaanu kusii aragnana waa idinla wadaagaynaa. Gaan faydhkaan ku dhufaanaynaa, waa shaahaynaa. Dadkaanu shaaree wixii kale ilaahay noo calfan aanu ku darsanno baanu baxaynaa. Rag guutaa baanu nahay. Aad iyo aad baad mahadsantii, saaxiibayaal. La socod wanaagsan barnaamijkan meel durugsan gaarsiin. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibadana daawanaya. Jikadii baan usoo dhaadhacay ama kusheenkii baan usoo dhaadhacay oo halkana shaahi lagu bigeeyey. Waa gaan faydhkii. Qorraxdu hadday soo baxday. Safar dheer oo durugsan baanu ku soconnaa. Saas furitaanka ba ku aragteen barnaamijka. Ninkan odagaa baanu ku kulanay halkanoo.
Axmed.
Axmed ayaa laga wada.
Axmed Cali baa leeyahay.
Axmed Cali, shaah halkaad uga soo jarmaada saaka?
Shaah wallahi waxaan uga soo jarmaaday meel halkaasa. Dee shaahina waa shaah xaabada ee subarka ee la cabi jiray ee la yaqaanay ee macruufka ahaa. La shaah ma shaahna waa caalami. Maqaaxida Benda la yihahdaa.
Binde.
Haa. Waa maqaaxi caalami oo laysku arko, aad loo yaqaano. Oo dadkoo dhami ka shaaho. Mar dhow 500 oo qof baa imanaya.
Waa xagga.
Aaggaasi waa buuxsamaya. Kuraasta ayaa aaggaasoo dhan waa buuxsamaya. Marka dee alxamdulilah, nabadgelyaduna waa fiican tahay ya.
Ragga macbiisha waad kamid tahay adigu?
Haa.
Imsaad ka cabaysa?
Waxaan ka cabay ilaa 10 sano iyo meelaha.
Sana ma ku haysaa?
Shaaheedu muxuu waabay qabtaabe.
Ya.
Shaaheeduba way qabtaa.
Wuu ka qabtaa.
Yaa.
Xaraarad baa.
Yaa kaloo dhama shaah yaa.
Xaraarad baa ku weydiiyay.
Hadda maxay keenay? Yaa. Xaraarad bay keentee. Haa.
Maxay kaga duwan tahay maqaayadaha kale?
Waxay kaga duwan tahay shaaheedu waa baraad. Waa shaahi xaabada ahaa. Galool midhan baa lagu karinaya. Dee kowle.
Wataa weliba xaabadu dee.
Haa, rag yaqaanaana dee waa shubaya oo macnaleeya. Xaabadu dee wataa waa galoolka.
Oo xagee laga soo guraa?
Waxaa laga soo guraa Hawd. Hawd. Hawd baa laga soo guraa. Yaa. Hawd soodiga arkay maa galool iyo Nugaal labadaba dee.
Ilama shaah baad doonayseen?
Haa, sheekhana.
Alayhi salaam.
Waa sheekh masaajidkee.
Sheekh masaajidka, sheekh balwar walaale.
Sheekh Cali baa la yihahdaa.
Sheekh Cali saata abti. Waanta abti. Xaabsade. Faa'iido badan buu leeyahay baa la yidhi.
Haa, gaariga waa dhawar bagale, waa miyi hadday tahay iyo magaalo hadday tahay, dan iyo xaragaa la yihahdaa. Suuqaaga macal dhankaa doontaad u raacaysaa.
Shirkadda magaceed?
Shirkadda Gureysama la yihahdaa, xagga hore oo kaga qoran.
Miisadu. El inaad imse guri baad dhisteen?
Gurya tirabeel, waxaa gurya magaalada ka badan oo dhan.
Waxaad dhisteen?
Anagaa dhisnay, haa.
Shaqaysa inaad gacliyo waa la seeyi. Shaqaysa, Ilaahay ku barkay shaqadaada. Mahadsantahay saaxiibada milgaha iyo maamuuska sarreeya mudan ee barnaamijka la socday. Waxaanu ka soo bilownay magaalada Laascaanood. Waxaanu dadka baraynay wax fara badan. Horta abaar baa jirto xooggan, xooggan baa jirto, xooluhuna way naashifeen. Dadka iyo xooluhuna in yar bay kala duwan yihiin xagga sawraca caatada ka jirta meesha. Qof kastoo dee waxaa dadkaaga iyo deegaankaaga ku tari karto inaad ku tarto way wanaagsan tahay. Hadduu walaal yahay iyo hadduu waalid yahayba, cid kastaba ciddii kuu qaraaba ahay kuu joogta ayda ama miyiga ee xoolaha ku maqan inaad ka warhaysaa way fiican tahay. Inaad iska leegleegsato adigu dheregto macno badan ma samaynayso. Raggan waa rag shaqaynaya dee, shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh, shaxaad baa liidnimo ah wuu shaqaysanayaa ninkan. Iyo meeshaanu hadda joogna ku sugannahay waa Canjiid baan ku sugannahay. Anigu waxaa igu dambeysay anoo yar iyo iyadoo yar, laakiin iyadoo weyn oo magaala baan haddeer moogtay saaka jooga, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyadana Ilaahay baa intaa gaadhsiiyey, anigana Ilahay baa intaa gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyadu ma hadli kartee, anoo afkeeda iyo kaygaba ku hadlaya, waxaana Ilaahay waad mahadsanta. Nin kaloo shaqaynaya ragga magaalada wax ka dhisaa baan bal magaalada iyo xaaladeeda iyo meesha dhismu maraya ka waraysanaya. Soo kac walaal. Magacaa?
Aniga waxaa liya Xoog Sida liyaa.
Xoog sidii.
Haa.
Qaybtee baad qaabsanta xagga dhismaha?
Dhismaha waxaan qaybsanaya qaybta dhismaha baan qaybsanaya, dibirka la is saaro iyo tuleelka iyo wax walba baan qaybsanaya. Oka.
Magaalada see bay dhismaysaa?
Magaaladu si wacan bay u dhisantaa.
Intee sana dhisay adigu?
Haddeer ilaa 8 sano haddeer waan joogaa.
8 sano.
Ah.
Ragga magaalada faaxiye baad ka mid tahay?
Ma faaxin magaalada, magaalada ka xishooda. Magaalada si wacan bay u dhisantaa, wax faaxitaan kuma jiraan, si qurux badan bay u dhismaysaa insha Allah.
Waa ragga magaalada dhisay.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Intee bay inoo jirtaa meesha la yidhaahdo Arcadey?
Alcadee waa 15 kilomitir ba filaya.
Laascaanood intee inoo jirtaa?
Waa kala baraha, waa 15 kilomitir, haa, 30 kilomitir bay isu jiraan labada magaalo, 30 kilomitir bay isu jiraan.
Deegaanku waa roob yaraan, roob ma jiro.
Roob ma jiro, dhulku waa abaar.
Waa abaar.
Haa. Marka waa alxamdulilah rabbi, Ilaahay wayna siin karaa.
Ilaahay Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay Haa, Ilaahay.
Shaqayso walaal, shaqayso. Dhulku waa marra dhulku dee wuu labisan yahay oo caleen buu leeyahay iyo doog oo roob baa helay. Marra dhirtu way mudugan tahay oo waxba dee kuma yaalaan. Dhulku waa moogtahay abaar iyo jilaal baa kala jire. Waa jilaal, Ilaahay abaar weyn oo bararsatay kagama dhigay. Ilaahay roob hana siiyo, roob teelteel oo aan badnayn oo meelaha qaar laga cabay 2 maalmood.
Baa ka da'ay deegaanada qaarkood, laakiin dhulka badankiisu waa abaar. Meeshaanu marayna saakana dee kumaba tiixin, xitaa bashaq ma helin. Gaarigan aan wadanaa kan keliya Darwiish Group baa layahaa.
Cabdisaaq Salebaan Yuusuf.
Cabdisaaq Salebaan Yuusuf.
Salebaan Yuusuf.
Imise meelood horta shirkaddu tagtaa?
Waxay tagtaa Laascaanood, Buuhoodle, maxaa ahayd tooy, Marqaan iyo deynta u dhaxaysa tuulooyinka.
Xagga bariga ma aad?
Xagga bariga Garow ilaa Garowe.
Ilaa Garowe. Intee sano shaqaynayseen?
Waxaan shaqaynaynay 2 sano.
2 sano. 2 sano keliya?
2 sano shaqaynay.
Baabuurta arkayba 2 sano qura ku bilowda.
Haa.
Saa faraha.
Halkan kadib saan bilowna.
Soo maaha?
Haa.
Maasha Allah.
Xilligaas asaas.
Maxaad higsanaysaan?
Ya.
Halkee higsanaysaan inaad gaadhaan?
Waxay higsanaynaa inaanu dee noqono shirkadaha shaqeeyaan maaragtay.
Lambar 1 ka u gashaan.
Lambar 1 ka noqono.
Haddaba lambar 1 baad ku jirtaan kulle aniga xaggayga.
Haa.
Inaad kow Kow inaad
Hadda noqo fiican. Insha Allah inaan hore ugu soconaan baan rajeynaya.
Rajeynaysaa. Maasha Allah. Iyo ilaahay gaariga aanu saaranahay meeshaan ku soconnana markaan tunnaan idiin sheegaynaa, saad nala socotaana xoog iyo xoog baad ugu mahadsantihiin. Injineerka gacanta fududaa yaa editka iyo isku darsaday, magaciisana isagana waa idiin sheegaynaa, hadhow waa idiin sheegaynaa, hadda idiin sheegi mayna, laakiin injineerka idinku soo gaabina dalkeena saaxiibayaal. Waxaan soo gaadhnay magaalada qadiimiga ah ee taariikhda weyn leh ee Adha Caddeeye oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Laascaanood, oo hilaadii aan u malinayo 30 dhudhun ama 30 kilomitir inay u jirto, oo aad u dhisantay oo maasha Allah weynaatay. Anigoo moogtay waa hore oo aan geelayga raaci jiray baan halkan ka gudbin jiray geel oo annagoo ku wadna halkaa geedu ka daaqo liyaha daran oo fashinka kaga soo daawanay markuu noo rimi waayo, annagoo ka keena meel durugsano xaggaa Jigjiga ka sokaysa, Jigjiga meel ka sokaysa ka keeni jirnay. Dabadhoon baan ahaa. Ceelkan magaaladan horta Adha Caddeeyaa layahaa, meeliba magaceedu waxbuu ku baxaaye. Ceelkii ay Adha Caddeeye kula baxday, Adha Caddeeye ceelkii ay kula baxday oo laga cabo oo halkan ku yaalla kaabadiisii baan saaranahay. Gudahaan u gelayaa. Nin oday oo nala socday oo Maxamed Jaaca Yuusuf layahay oo aad u kala yaqaano ragga deegaanka baa ka warramaya ceelkan iyo wuxuu taariikh hayo iyo biyihiisu waxay kaga duwan yihiin biyaha ceelasha kale. Biyihiisa waxaa leeyahay qaar baa baabuur lagu soo doontaayo, waa daawo, dad iyo dunyaba daawo buu u yahay biyihiisu u yihiin. Waxa aad arkaysaana yara ka dambeeya intaan gudaha ceelka gelin, haddana xaggan u yar dhaqaaqno, waxa aad arkaysaana waa beer oo waa geedka la yaaho, geedka la yaaho tiintiinka, geedka la yaaho tiintiinka halkan ku yaallo oo berigii hore anigu dilaa baanu aqaanay, markii dambena waxaa la yidhi waa daawo oo nin baa dee ku beertay baa la yidhi moogtay deegaanka ah. Ilaahay beertiisa isagaba ha barakeeyo. Bal ceelkan gudaha u gelaynaa ina keena saaxiibaya. Halkanaa laga galaa. Gudahaan ku jirnaa ceelka oo haddeer annaga haddeer biyaha kaabi wadan fadhinaa. Maxaa jaaba moogtay ma cabaysi?
Haa, biyahan waa cabayayo. Ceelkan waxyaalo badan buu leeyahay.
Sax, maxaa ka mid ah?
Laba, ceelkan wuxuu u wacan yahay caloosha xoolaha, xoolaha cashataba, xoolaha xumaada, xoolaha ma garanaysaa caalku ku dhaco buu ceelkan u wacan yahay.
Sax.
Ceelkan waa ceelka labaad ee caalamkan haddeer aaggan ugu caansan. Ceelka Yahay la yidhahdaa ka caansan. Ceelkan waa ceel soo jireena, Adh Cadeeye la yidhahdaa.
Adha Caddeeye.
Adh Cadeeye.
Magaalada mise waa ceelka Adha Caddeeyo?
Waa ceelkan baa la yidhahdaa, magaca waxaa la baxay ceelka baa Adh Cadeeye la yidhahdaa.
Sax, waa ceelka magaalada magaceedu.
Haa.
Uu moogtay ceelkan baa la odhan jiray Adha Caddeeye.
Ceelkan baa la oran jiray, magaalada lama oran jirin.
Talo muxuu kula baxa?
Wuxuu kula baxay baa la yidhi biyaha waxtarkooda baa Adh Cadeeye kula baxay baa la yidhi.
Sax.
Wuxuu lahaan jiray geed weyn oo daraya oo adeerba jiridiisii ay ku taallo meesha buu lahaan jiray berigii hore. Kaabadahan iyo berigii dambe la gacan mariyey. Markii hore wadaan baa lagaga cabi jiray iyo galxis.
Suulka saa figta.
Aa, saas gacanta loo qaadayo, saa laisugu dhiibayo.
Raggii qaadi jiray.
Ninba ninku ka xoog roon yahay baa la gelin jiray meeshan.
Raggii qaadi jiray baan ka joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, ceelkan waa ceelka taariikhda leh.
Biyihiisu maxay kaga duwan yihiin biyaha kale la cabo?
Biyihiisu waxay kaga duwan yihiin adeer dad baa caagada ku qaata xitaa. Dadka caloosha socon weydoo kale, dadka ma garanaysaa lafa xanuun kale, waxyaalo badan buu ceelkan leeyahay. Dee waa sida ceelkan arrimahaasu leeyahay.
Weliba biyahan haddaan anigu hadda cabo arbaan ku yar diingararoodaa.
Kolley biyahan waxay leeyihiin dee qofkan hore cabi jirin wax badan oo isbedel ku arkaya.
Qaraar baa mise macaan?
Marka anigu waxaan ka baqaya haddeerta markaa adu mar haddayna calooshaada aqoonin aan cabinba.
May, waa kabanaya horta.
Bal isku day.
Bismillah. Waa cabayaa biyaha saa u madow weeye. Qaar baa odhan doona reer magaalka, qaar baa odhan doona Allah see u nooshin kuwaasaad cabtaan, qaar baa odhan doona biyahan qof nasiib laa helaa. Afkaan dhigaya anigu iyo bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah.
Kaa ma hayn kartaa? Kaa xoog igu xaji.
Maxaan kugu xijin waaya?
Biyahana ka ilaali.
Sii daa biyaha, waad cabaysaa biyaha deer adigu.
Adigu biyaha igu jawaab.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sida dadow qoor yare.
Dadow qoor yare.
Dadow qoor yare, wax ma qaadidi.
Ma qaadidi.
Wax ma qaadidi.
Jawaabtiisa waxaan biyaha lagu haysta.
Dee kugu heestee dadow qoor yare, wax ma qaadidi, bal quri biyaha, bal quri qadow warba. Horta biyaha, horta biyaha.
Geedkan waa geed, waa daray. Meesha salkiisa ah buu ceel ku ooli jiray. Markii horena dee waa la shubi jiray oo suu Maxamed ba sheegay, figle iyo nimbadda awooddiisa buu la imaan jiray. Laakiin haddana waxaa loo sameeyey waastooyin baa loo sameeyey, waa laga shaqeeyey, kaabadaa loo sameeyey biyaha lagu shubo, oo inkastoo haddana aysan shaqaynayno, yar xun yihiin, laakiin dadka aad uga caba hadeero cagadahaasaa loo darsanayaayo. Qaar safar dheer ugu yimid iyo kuwa safar dhow uga yimid dee biyahaasaa dadku durduurtaan. Aniguna aniga haddeer cabay, waad arkayseen. Marka wixii aan kala kulmana qaybaha dambe ee barnaamijka, safar dheer baan nahay, baan ka warrami doonaa haddaanan la xishoon. Marka Laascaanood markaan saa ka soo baxnay, waxaa noogu xigtay Canjiid, waxaa ku xigtay Adhi Caddeeye, waxaanu maraynaa Tuulo Samakaab, waxaanu ku soconnaa yaa Gumays. Intee bay jirtaa Gumays? Yaa intee kilomitir bay jirtaa?
Yogoori waa 16.
Xagga u jeeso dadka la hadalo.
Yogoori waxay noo jirtaa. Yogoori waxay noo jirtaa 18 kilomitir.
18 kilomitir.
18 kilomitir.
Gumaysna?
Gumaysna waa 28 iyo Yogoori way isu jiraan, haa.
Meesha la Gumaysi Buuhoodlana?
Gumays iyo Buuhoodle imise ahayd? Haa, Gumays iyo Buuhoodle.
Ninkana yaqaan intee bay isu jiraan?
Gumays iyo
Adaa xagga u jeesa, adaa yaqaan.
Gumays iyo Buuhoodle. Gumays iyo Buuhoodle waxaan u malaynayaa waa 140 baan u malaynayaa.
140.
140 meelaha.
140 Laascaanood iyo waxaa iyo may 160 bay Laascaanood iyo Buuhood soo
Ha, xagga dhinaca. Ha, 140.
Suu sheegay ba.
Haa, saas ku dhow.
Ma kaxayn jirtay baabuurta adigu?
May, ma kaan jirto.
Laakiin waad garanaysaa.
Qiyaas ahaan waan qiyaasayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idinku halkaa degantihiin?
Ha, halkan.
Odayaasha magaalada.
Odayaasha magaalada tihiin.
Ha.
Roob ka warrama.
Roobku waa ma jiro, roobku waa aagan, waa nugu, roobku waa laga guuray ilaa Buuhoodle waxaa loo guuray, waxaan leeyahay fadidan dhagaxan Laasadaaro iyo buraha dheereen baa loo guuray.
Gubla dumay meel la yidhaahdo.
Inta nagaashu waa roob laada, inta nagaashu waa roob laada, kor baa loo baxay, baa loo baxay, dadku waa ga guuray, waa iska cidla tuuladu, waa iska cidla cidla.
Dee roob doon akhriyo oo
Waa shan roob doon.
Shalay oo dhan baan
Shalay oo dhan baan roob doonayna.
Ku celiya dee.
Haddana waa ku celi doonaa. Waana qurunaa masaajidkana waa ka qurunaa.
Insha Allah, waa ku celin.
Ilaahay inoo shubo mid khayr qaba.
Insha Allah, khayr qaba. Insha Allah taala.
Khayr baan idin rajaynaya.
Khayr insha Allah, khayr.
Muuqaalkiina dadka waa la wadaagi karaa, soo maha?
Ha.
Haa, waa barnaamij caadi ah.
Barnaamij caadi, insha Allah.
Hay, aad baad mahadsantahay. Roob sheega, roob. Xagee ka timaadeen? Meel fog baa? Wax roob sheegaya. Alcaanaha iga iibi. Walaal, ma iga iibin? Ya, intaa imsaad iga ya. Adaa laguma sawiraya. Adaa cida kuma sawirayse. Meeshan sugaanaan tiriye beri hore. Berigaan gabadh la soo baxay oo Maraykanka la soo baxay oo halkan aan la soo maray oo baa halkan kala baydha. Waxaa la yidhaha waa Samakaab, Tuulo Samakaab. Iyadoon jirin baan anigu garanayaayo dee goormay ahayd. Bismillaahi, ninka maan yar ahayd dee. Daada idiin sheegi maayo, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa gaarsiiye. Halka waddadan halkan ay ka baydhaa marka laamiga laga dego, waxay maraysaa Dhabansaar, oo waxay maraysaa Baliharac, oo waxay maraysaa Dusmada, oo waxay maraysaa Wudwud, oo waxay maraysaa Dhalaamo Cune, oo waxay maraysaa Banyaal, oo waxay maraysaa Goonle, oo waxay maraysaa Sarmaan, oo waxay maraysaa Ballidocolo Kaamir yaallo. Halkaasay ka gelaysaa ceelkii, ceelka ceelasha dee, Kaam Jacayl bay maraysaa, ceelka ceelasha Buuhoodle gelaysaa, ceelka ceelasha, ceelkii gabayga bay halkaa ka gelaysaa. Waa meeshaan gabadha ka aroosay, gabadhi aad garanaysaan, ma gabadh baa Ilaahay kaaga dhigay, tii ku jirtay bay ahayd, hareeri hareeri soconayaad moodo riya, laakiin ahayd gabadhu idiin sheegay oo riyoonayay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ama buundadani toga iyo buundada kolley togun baa horreeyey oo Ilaahay markii hore sameeyey, markii dambena tanna waxaa sameeyey niman Shiina ah baa sameeyey iyo islaamahoodii baa dad doonaan dee oo la socda. Marka waxaa la yidhahaa toga Sii Xawle wuxuu u dhexeeyaa Tuulo Samakaab iyo ama Samakaab iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo Fadhake, degmo yaro Fadhake la yidhaha, Fadhake, Fadhako waa magacii. Waa tegi doonaa haddaan khalday iga raalli ah, Fadhaka ma ahaa, anigu ma arag Fadhakaha, wuu iga dambeeyey. Marka beeraha halkan ku yaalla oo qudaar ay ku taallo oo Si Xawle ku yaallaan kasii gogoosanana wixii Ilaahay nooga calfay waa lisay anu xubeerada ama safradda aanu iskaga jabeynaa.
Marka ina keena wixii aanu aragnaba, ilaa waa vlog-e socodee, wixii aanu aragnaba nala socdo. Idinka guryihiina jooga, dhulka nala eega suu yahay, meelaha abaarta, meelaha roobku yar helay, meelaha tooga, meelaha moogtay, nala arka idam Ilaahay. Aadna waad u mahadsantihiin. Gaariga toggii aan ka soo degnay ama buundadii aan saarnaa ee aad arkayseen waa Sii Xawle. Kuwanna waa beeraha Sii Xawle ku yaalla oo xaggaa u sii kala baxsan. Dhinacan aan ka soo galnay dacalkii baanu hadda ka joognaa. Daawadayaasha, midhahaasaan rabaa inaan weydiiyo. Magacooda idiin sheegi maayo. Midhaha geedkaa ku yaalla ama geedkaasi waa geedna. Haddaad beer wax ka taqaano ama aad garanayso, bal nala wadaag geedkaad u taqaano ama inta magaca aad u taqaano. Waa sii gelinaa beerteena keena. Saan idiin sheegaba dee, waxaan rabnaa waxaanu af ku dhufanno oo beertu waa tiliyo waxbaa iska yaalla khayre. Waxaanu af kaga dhufanno, raggi kale way naga horreeyaan. Aniga Cabdisalaan injineerka oo muuqaalka duubaya oo farsamada ku darsaday baa haddeer meesha marayna. Raggi kale way naga sii horreeya, xaggaasay jiraan. Raggii beerta joogeen halkaasay ka muuqdaan. Ina keena. Maasha Allah, xoog Ilaahay kuu barakeeyey iyo maalka iyo muruqa iyo maskaxda Ilaahay kuu barakeeyey. Intee sanaad beeraha ka shaqaynaysa?
Waa 4 sano iyo meelahan.
4 sanaad joogtaa? Markii hore markaad ku dhalatay?
May, Itoobiya ku dhalatay.
Yaa?
Itoobiya ku dhalatay.
Itoobiya ku dhalatay miyaa?
Ha, Itoobiya ku dhalatay oo bartanka u shaqeeya. 4 sano joogaa.
4 sanaad joogtaa?
Ha.
Maasha Allah. Maxaad qabataa?
Basalka beerayaayo, yaanyada beerayaayo, barbarooni, kaabash, liin, papaye, gabiga beeraya.
Gabigood beeraysa?
Ha.
Gabigoodba?
Ha, gabiga beeraya.
Teebaa ugu adagoo intee xilli badan la sugaa?
Basal.
Basasha?
Ah, basal.
Teebaa la sugaa sano?
Waa ma taqaanaa afar saddex, waa 4 bil.
4 bil baa la sugaa?
Ah, waa 4 bil.
Kuwa kalena?
Waa 3 bil.
Xagee la geeya khudaartan soo baxda?
Laascaanood.
Laascaanood baa la geeya. Ninka kale wuu kula shaqeynaya?
Ha.
Isna waa Oroma?
Waa Orom ninkan.
Shaqayso. Maxaa tii magacaaga?
Maxamed Abdalle Hussein.
Kan magacii?
Waa Jambo.
Magacii?
Waa Jambo, Jambo.
Jambo. Wali tus sida loo shaqeynaya. Kula shaqeeya. Dee u hees, yaa loo heesin?
Ha.
Heesta ku dhufo.
Heesi.
Ha, u hees.
Hala hala. Hala hala. Ha hay. Hala hala. Hala hala. Hala hala. Hala hala.
Hala.
Aha hay. Hala hala.
Hala.
Ho hoy. Aha hay. Haye haye. Hala hala. Hala hala.
Wariyaa, wax heesaad ku dhufatay, maasha Allah. La hadal dee. La hadlin.
Hele.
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 Aha.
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 Hele.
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 Aha.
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 Aha geelu.
Aha geelu.
Fulay.
Geelu fulay.
Gaari maaye.
Gaari mahaye.
Hadda fulo.
Hadda huwa fulo. Beertu. Beer baxday.
Gaari mayse.
Gaari Ka daba
Ka daba baxdo. Wakaa. Raggeedii baa tahay. Magacee tani?
Yambo.
Yambo. Imisa sanaad shaqaynaysa adigu, walaal?
Ani?
Ah.
Ah.
Halkan imisaad joogtay?
Halkan?
Ah.
Habad bil.
Bil baa joogtay miyaa?
Ah.
Ah, maxaa ka timi Ethiopia?
Ah, Ethiopia.
Ah, maasha Allah. Beeraha waa taqaanaa?
Ah.
Xagga beer ma ka shaqayn jirtay?
Ah, waa shaqo ku jirta.
Aad ugu yaallo oo soo go'ay oo bislaaday oo beeraha aad ugu yaalla. Laakiin beerta waxaa la yidhi carruur yar yar oo milcis oo agoona baa iska laho, cidima joogto. Marka haddii xitaa dee joogi lahayd carruurta agoonta, dee waxeeda maanan afka saarneen. Beeraha kalaanu ee dadka moogtay dadkii lahaa ay nool yihiin, agoomuhu aysan lahayn, baanu sii aadana ka goosanaa wixii Ilaahay nooga calfo. Haddaanu ka helno, haddii kale waa iska tegaynaa. Saad noola socoteen aad baad ugu mahadsantihiin. Weli meeshaan ku wajahnayn maana gaadhin. Keena saaxiibayaal. Saaxiibayaal, weli waa sii soconaa oo waxaan hadda maraynaa amaanu soo gaadhnay oo Ilaahayna soo nabad gaarsiiyey. Waa magaalada Yagoori baanu taaganahay dhexdeeda ama bartankeeda waanu soconnaa. Waxaa ku xigta markaan tan dhaafno Wadhake, meel yar la yidhaahdo Wadhake. Wiilkaasaa haddaba gaari wade Boosaasuu ka soo raraysaa kale sideedii, wuxuuna ku socdaa Itoobiya meesha ugu dambaysa, cidhifka ugu dambeeya la yidhi. Waa dhowr gaari oo wada socda. Annaguna waxaan ku soconnaa meel cidhif oo halkaas baanu ku soconnaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wadhake Guumays baa ku xigta. Guumays waxaa ku sii xiga, waa tegaynaa meel durugsan. Ma fiicantihiin?
Oday caataa baa u sawiraysaa.
Caatada adeer hadda lama helo adduunka, waa caafimaad, waa la raadiyaa caatada.
Caatada.
Ah. Wadaa caataba nin waxaa tahay.
Ina caataana la joogo.
Oday caata, ida caataa la jooga.
Waraa.
Magaca adeero?
Cabdibadaada qarcano gobolka Laascaanood hareerihiis.
Baa degan tahay?
Haa.
Ma baraar baa mise waa adhigoo dhan hadda inta?
Waa adhigii oo dhan idiga caatoobay dee, haa.
Roob meel wax sheega?
May, roob ma jiro.
Yaa.
Shuux mooyaane wax roob kale sheega maanu arag.
Aya, xaguu ka cabaa adhigu?
Adhigu ceel halkaas hadir ka cabay dhowrka.
Telefoonkaaga ii sheeg.
Lambarkayga?
Haa. Saad muxuu leeyahay?
Waa leeyahay.
Yaa.
Waa leeyahay.
Ilaahay geladii.
Ilaahay xamdigii.
Haye, kalaad wadataa?
Kanaan wataa.
Candhamaydle.
Waxaan ahay alxanlaha.
Alxanlaha.
U shaqeeya.
U shaqeeya.
Gaadiidka ciidanka ee jooga ilaa iyo Yeyle ilaa iyo Guumays.
Baa taha?
Haa.
Haye.
Laxaamada u shaqeysa.
Maasha Allah. Magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Afka Xaajiga.
Afka Xaajiga.
Haa.
Afka Afka Xaajiga.
Xaajiga. Haa.
Maxaad kula baxdaa Afka Xaajiga?
Inaad hay weydiin. Kelmadda miyaad weydiinaysaa?
Maya, labadeenu ba hadeer ismaqlayno. Cid kale inoo maqlay. Afka Xaajiga maxaad kula baxdaa?
Afka Xaajiga waxaan kula baxay.
Hee.
Dee adigaan ku weydiinaya waxaan kula baxay.
Ma ogeyn, waa maqnaa.
Walle.
Haa.
Nairobi.
Hadda igu horeysa. Inaad maxaad kula baxdaa?
Waayahay.
Cid inoo maqlaysay.
Waayahay, may waa okay.
Ya.
Waan fahansanahay. Waan wataa hawshaydii.
Waad wadataa. Waa ka dhacdaa soo maa?
Soo ma wacdi?
Waa ka dhacdaa soo maa?
Haa, maya waa.
Waddadani markay halkaa u baydho. Waddadani markay halkaa u baydho imise magaalada martaa ilaa Buuhoodle?
Waxay martaa.
Kow Yeyle.
Kow Yeyle.
Labo. Cegaag.
Gosha.
Gosha, haa, gosha sax. Goljanno, Goljanno.
Haa, Goljanno.
Labo.
Cegaag.
Aha. Rufadhi dee.
Rufadhi.
Aha.
Meesha la yidhaahdo Gocondhaale.
Aha.
Halkaasay ka gashaa, Buuhoodle ka gashaa.
Gocondhaale markay dhaafto ma Buuhoodle ku xigta?
Sool joogtay gashaa.
Maygaagle iyo Sool joogto.
Haa.
Aha.
Waa kaan waa tuulooyin yar waxaas wax nafna ma.
Walle.
Haa.
Haa, laakiin waa magaalooyin dee degan yahay oo ku nool yahay.
Haa, waa wax yar.
Haa, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin si aad noola socoteen. Waa goor yooma yooma ah, 11-kii barqanimo oo gow ah weeye. Waa soo soconnayo, socodka waa googoosanaynayo, marna meel baan istaaganayo, idinkaanu tixgelinayna idinkoo dee jooga guryihiinna ama goobihiinna shaqada inaad nala daawataan barnaamijyadii halkan aanu moogta rabnay inaanu idiin soo tabinno. Meeshaan ku soconnay horta Ilaahay waa nabad keenay oo ceelkan aan ku soconnay. Ma maqashay Yeyla iga weyn? Odhaahaa tidhahdaa Yeyla iga weyn, haddaad horey maqashay waad maqashay, haddaadan maqalla waa ceelka ay ku baxday. Waa ceel taariikh weyn leh. Ceelka taariikhdiisa iyo biyihiisa iyo cidda qoda iyo geelasha iyo xoolaha ka cabaya, ama geelasha ha noqoto ama adhiga ha noqoto ama xoolaha kale ee meesha jooga ha noqotee iyo dadkaba dee, baan barnaamij xiise leh idinka samayn doonaa. Kii aad daawanayseen ee socodka ahaa aad nala socoteen halkan ku joogsanayaa, kaan ceelka ka bilaabayana qaybta xigta weeye. Ogaada haddaan ku dhaco hadeerba iga qayla geeye, kolley iga saari maysaan. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya, ceelkan waxaan garanayaa anigu anoo yaroo wiil yaroo xoodan oo candhawadha rag istaago oo tuubooyinkan aysan ku jirin oo dadka meesha tuban oo dhan dee waxaan maleynayaa waa carruuro sug kiilaha qoor baan ahay meeye yaa qoorka yeeli candhawadha la istaago oo halkaa dareerka raggu istaagaan oo kaabadaha iyo salaamada uusan lahayn oo halkaa markay biyuhu yaraadaan uu ku ururo meel fog oo wadaanta la iskaga fadhiisto. Inaan ma aqaanaa kee yaqaan markaa oday baa i tusaye halkan kaale kaale halkan geeyna sugaa waa reer magaale wari ama bahal ama bahal baa ninkan magacii Allah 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 dee lugahaas u dhawee lugahaas u dhaweydee. Waka la dhacay waka waka war waa qoorkii waa qoorkii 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 yeele qoorkii yeele waxaa ku dhacay.
Oy banka kahe.
Heley banka kahe.
Oy kama biwe.
Heley kama biwe.
Oy yana beherki.
Heley yana beherki.
Oy sidaan baadhidha.
Heley sidaan baadhidha.
Oy way bukaadho.
Heley way bukaadho.
Oy way balwanaya. Alla dula mooye.
Diinqalyeeya.
Alla diqalyeeya.
Alla deeq laguwa. Oy
Oyo. Oyo.
Adonawile yo iskabalada nawle kugu ye yo naqa oyo o cagta saaray ala cadilkowsa
Alamiinkiyo. Caadilkow sahal. Caadilkow sahal.
Oyo ala dhibcaro biyow dhigato oyo hasbadul.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya. Waxaanu joognaa ceelka Yeyle oo Laascaanood u jira 100 kilomitir qiyaas ahaantii. Waa ceelgeel biyo lab leh oo taariikho badan leh oo geelu uu ka kala moogtay uga soo arooro waddooyinka hareeraha ka soo gala oo dhan, in badanna uu hayn jiray. Nimanka odayaasha ah baa ka mid ah ragga geelashooduna ka cabaan ceelkana taariikhdiisa haya. Iyagaan weydiinayaa geela iyo bal waxyaabaha moogtay uu ka faa'iido ceelkan iyo ceelka taariikhdiisa. Waxaan ku horeynayaa geel bal wuxuu ka faa'iido ceelkan uu kaga duwan yahay ceelasha kale. Siciidow.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Gamaan TV waa soo dhaweynayaa. Ceelkan Yeela waa ceel fac weyn, taariikhda Soomaalida aad buu ugu weyn yahay, weliba gobolka Sool inta uu xukumo wuu ku weyn yahay. Waa ceel aad u fac weyn.
Sax.
Anigana weygan weyn yahay ceelku. Anugu dee waad aragtaan, afar waxaan dhashay 74-kii baan anugu dhashay.
Dhalinyaro aynu nahay labadeena.
Dhalinyaro nahay.
Labadeena waa dhalinyaro.
Haa.
Haye.
Waa ceel markaa fac weyn. Ceelka kan inta oo wadaa soo geli jiray ilaa Buuhoodle looga cabi jiray waagi hore aan baraagaha iyo riiga iyo waxaana jirin.
Sax.
Ilaa waxaa looga cabi jiray haddeerto dee deegaamo aad u fara badan baa looga saaroori jiray, waddooyin tiro badanna waa leeyahay.
Sax.
Biyaha xigana cayn un bay ahaayeen oo Caynaba iyo bay ahaayeen daracad, biyo ka sokeeya ma jirin.
Sax.
Wixii ka sokeeyana xataa xaggan looga saaroori jiray. Waa ceel ceelgaala, daranta wuu kaga maarmaa oo milixda waa kaga maarmaa oo waa ceel aad iyo aad u cajaa'iba oo saan maqlo taariikhaha ceel Bullaale la yidhahda baa jira baa le. Kanna waa Bullaale dabeecadihiisa marka hadda lasii lafaguro wax badan haa, waayo maalinta yara ku dhalatay 2 jirka lagaga qaadaa, 14 jirka meel kastoo la geeyo, haddii la geeyo Cirifka u dambeeya Soomaaliya la geeyo, wayse soo taagtay haddaan la caabin.
Wax badan Cirifka u dambeeya Soomaaliya. Way soo lumaysaa.
Marka inahan baan ceelka aan taariikhda kala socdaa. Ceelkuna waa ceel faa weyn. Taariikh badan wuu bixiyaadoo Yeyle iga weyn xataa dee horey u baxday. Anigana daabadii anigoo 74-kii dhashay. Waa laisku qabsaday, waa laga garnaqay. Nin baa markaa la yidhi garsoora ceelkaa noogu garnaq. Waa isku qabtay, dabeedna wuxuu yidhi isku hay labadayadan baa isku hayna. Dabeedna wuxuu yidhi Yeyle iga weyn, Kulan Muusa la odhan jiray ninka.
Kulan Muuse.
Nin Dhulbahantaa buuna Kulan Muusa la odhan jiray.
Sax. Waxaa halkan ku aasan yahay baa lagu
Waaba
Haddana waa idin geyn karnaa.
Waaba ka. Geedkaas sukadiisa waa ka.
Buu ku aasan yahay.
Masaajidkaas ku aasan Kulan Muusa la odhan jiray.
Sax.
Marka dee qarni baa laga joogaa haddeer waqtigaa.
Sax, waa si wanaagsan.
Qarni go'an baa laga joogaa.
Siciidow, waxaa suu ka dambeysay adoo wadaamaha kala baxa biciidka oo far ku qaada ku wareejinaa.
Haa. Iyo waxaa la Iyo cawsha baan kala bixi jirnay.
Iyo cawsha. Sax.
Marka ceelku
Ma ninka ugu wadaan qaadka weyn baad ahayd waagaa?
Kolley shakhsiyaad dhifan iga wadaan qaad weynaa.
Kuwa baa kaa wadaan qaad weynaa.
Waxaa iga wadaan qaad weynaa Nin la odhan jiray Baasuuke, nin la odhan jiray Ina Xuseen Xabaalo la yidhaahdo, Bulaale la yidhaahdo iyo
Baasuuke.
Hadda horta iska dalbaa xanuunsanaya.
Yar xanuunsanaya haddeer oo dee Allaha caafiye. Rag noocaasa markaa iga wadaan qaad. Waxaan maleynayaa carruur baa taanaa ka weyn, waad igu garaasatay.
Waa xasuustaa, waa jeclaa sida loo qaaday. Waxaan ku weydiinayaa, xoog baa bahasha qaadisteedu mise waa farsamo?
Maye, xoog horta farsamana way jirtaa, xoog xidid oo dhalanina wuu jiraa oo iska dhalan oo minallaahi wuu jiraa. Waxaad arka haa, marka dee nina farsamada Ilaahay fahansiiya, nina xoog buu ku qaadaado, xoog waa minallaahi Ilaahay ku daabo.
Sax.
Marka labadaas uu qaybsamaa waa waxyaalaha dee raggu uu ku shaqeeyo.
Maasha Allah, maasha aad baa mahadsantahay Siciid. Aabba kala jooga.
Sidoo kale adaa
Labada nin waa isdhaleen, waa aabihii buu la joogaa, annaga waa la joogaa, waa u yimid idam Ilaahay. Ninkaasina dee waxaan maleynayaa way garanayaan ragga badan oo miidiyaha daawada.
Bilaxa Jaac.
Waa Bilaxa Jaac. Naanis buu leeyahay.
Iyo Caliqaash Cabdi.
Calqaash, haa, Calqaash. Adeer. Imise sano jira baad leedahay ceelkani?
Ceelkaa horta sidaa uu kuu sheegayo, ceelku taariikho badan buu soo joogay.
Sax.
Waxaynu ka maqnay Yeyleyga weyn. Ceelku sanooyin fara badanna dawri buu lahayd oo biyo ma lahayn. Sanooyin fara badanna biyuu lahaa oo horreeyey. Mid ka badeeyey ka dambeeyey oo badanna biyuu lahaa. Waxaan malaynayaa anigu haddeerto markaan qiyaaso 84 baa jira.
Da'daadu?
Haa.
Sax.
Maalintaan imi iyadoo laba nin dhuranayso, afar nin halkaa dhuranayso dul fadhiyaan.
Carab Ducaale iyo Xaaji Xasan Shire iyo Odowaa Baldhaqi iyo Maxamed Iidaan Jaamac Caynabi ay ka mid yihiin. Waxay ahayd Intaasaa ka dambeysay.
74 sano ka dambeeyey.
74 sano ka dambeysay.
Yaa ka dambeysay.
Seebuu markaa ahaa?
Ceelkaas waa daloolay oo wadaan baa laga dhuranayo, meel fog baa loogu tegayay biyaha.
Meeshii luuqa hoose la gelay.
Haa, hog la gala yahay.
Hog la galay.
Wadaantaa meesha lagu sii xargal ka soo socda maahaane. Mana aanan gelin. Biyihii lagu cabayay ee dusha lagu shubayo baan ka qurquriyey.
Sax.
Dabeedna xaggaasaa ku socday.
Sax.
Ceelka taariikhdiisa horta waa taa. Waxa aad arkay sidii ceelal ee muuqday ee hedeer laasana waa qarniyadii hore. Biyihiisa haddeer aynu joogno dhowaan baa dhulku dee dilaacay. Ceelka biyihiisa iyo ceelka la yidhaahdo Higloore iyo Ceel Caanood iyo Cayn looma dhexay.
Kow.
Loomaba dhexay.
Maxaa dhacay?
Dee waxaa dhacay ceelsha Hufturun baa biyaha, Hufturun dawri buu ahaa. Waxaan kalena ceelal biyo yarooday ahaa.
Sax.
Soomaad garan. Laasale ma lahayn.
Sax.
Shuluuxdana loo baa dhuran jiray. Shuluuxdana loo baa dhuran jirtay.
Sax.
Geelu hawduu kaga soo aroori jiray.
Biyihiisu waxyaabaha ay geela u taraan intaas Ciid sheegay maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa. Wiilku horta de waa sidaa u sheegay.
Haye.
Waa sidaa u sheegay.
Sax.
Ceelku waana hawd waana Nugaal. Ceelku Waana hawd waana Nugaal.
labada ciidood buu.
Haddeer kurtaa yar markaad maraysaan taa. Candho gooye la yidhaahdo.
Candho gooye.
Haa.
Nugaal baad gelaysaa. Waa didib.
Waxay leedahay Higlay leedahay.
higladii. Qalaanqaashii. Cadaygii.
Oo qalanqal bay leedahay.
Berdihii.
Oo berdihii bay leedahay. Oo dhidikii bay leedahay. Oo bisiqii bay leedahay. Intaas isku bar bay ku yaalleen. Oo higladii bay leedahay.
Sax.
Halkaasna waxaa ku yaalla lebigii iyo yucubkii iyo jilabkii iyo baashii la odhan jiray Yoocada iyo gagaboodkii.
iyo gagaboodkii.
Yoocada waa taqaanin barmaha dhalinyarada.
Waa tan dee. Yoocadii waa tan. Dhirtaa inoo muuqata waa yoocadii. Taa muuqata.
Marka wuxuu u dhexeeyaa
labada ciidood.
Ceelku waa hawd iyo Nugaal.
Gamuhu waa gamaha isku yaala dhexe.
Waa isku jira. Waa saas isku jira. Ceelka horta saas wey. Ceel laga maarmi karaa maaha.
Geel waxaa la yidhahdaa hadduu jilaalkii hayo goojaboob buu noqdaa kaliishii, maxaa ka jira?
Waxaa ka jira. Dee waana sidaa. Howluhuna dee sanadu bay iyanbay ku ribaan.
Sax.
Waqti baa jirtay aan sanadu sana jirin. Ilaa been lama sheegee.
Sax.
Laakiin xooluhu geelaa aad arkaysa haddeerta geelii, geelana waa geelasha soo hayaabay. Geelana waa geelasha soo hayaabay.
Sax.
Geela kale waa mid dhashay iyo mid dhalaysa. Geeli deegaanka ayaa joogi jiray. Annaga iyo geelasha tan iyadanu waa geelashii joogi jiray deegaanka weligood.
Sax.
Ceel kale wama arooraan.
Haddana waxaa lagu cabaa matoor, Siciidow.
Matoor baa lagu cabaa, matoorku waa laga xun yahay.
Midinka xun yahay matoor?
Matooradu waa laga xun yahay. Inama yar yar oo iyagu marna nagu shiiqiya marna yidhaahdaa lacagtay siiya. Matoor baanu u baahanay, matooraan u baahanay aanu kaga cabno.
Matoor maxaad u iibsan weyday dad magaalada tihiin?
Dhaqaalaheedii baanu yaanu iska weyn.
Waa isugu tagtaan?
Alla nooma
Kuwan ba horta waa iibin.
Ya.
Kuwan ba horta waa iibin.
Kuwaaba waa la iibiyey. Laakiin niman gaara yaa iska watee.
Idinka laftarkiinu dadka deegaanka Ee talada waa idinla wadaageen.
Sax. Matoorku waa imisa marka lacagtiisu?
Nimanka yaqaan
Isaga tuubooyinkiisu waa 300 baan u malayn.
$300.
300.
Qof walaa bixinaya. Dadkii moogtay, dadka daawanaya, saaxiibadan daawanaya. Hal qof ama laba qof. Mid baa u baahan mise labo? Hadda
Labaan u baahan.
Labaan u baahan.
Labaan u baahan.
Idinka la soo xidhiidhaya soo maaha?
Annaga nala soo xidhiidhaya, odayaashaas nala soo xidhiidhaya.
Odayaasha la soo xidhiidha.
Odaygaa.
Matoorka biyaha way u baahan yihiin.
Iyo shiikha.
Waa lidiin iibinaya dadka intaa daawanaya idiin iibinaya.
Waayo, Waad mahadsantihiin.
Idin Ilaahay. Saaxiibada milgaha mudan ee daawanaya aad baad mahadsan.
Ha, waa lagu qadi jiray. Saddexa waa lagu qadi jiray.
Waxaad ii sheegtay heestii ahayd markaad goojada la galludnayd anna hee. Anna gaajan walba hee.
Heestaas waxay ahayd geeli kula rimay goojadii qabe.
Gooja.
Soo saa ma ahayn?
May, waxay ahayd markaad anna goojada la galluudnayd anna gaajan walba saa.
Haa, waa halkaa waxbaa iga yar baxsan hadda, halkaa waa iga yar baxsan tahay. Hay, saas waa iga yar baxsan tahay.
Siciid, waxaan rabaa inaad soo tusto meeshii ninkii bixiyey. Ninkii bixiyey yeelayga weyn.
Kulan Muuse.
Haa, Kulan Muuse.
Kulan Muuse waa ku soo tusaya haddaynu aadanaa waa dhow. Kulan Muuse ma garanay, qarni baa hadda laga joogaa.
Soo maaha?
Hadda qarni baa laga joogaa.
Miyaad sii daynaysaa warka mise saas u tegaya?
May, geelu raacayaa, waa sii deynaynaa.
Ugu laabo hogaanka.
Haa, hoggaankan ugu laabayaa. Waa iska
Kaa sare maxaa la yidhahdaa? Dadka qaar baa garanaya halkaa sare.
Keenaa la yidhahdaa, keeno.
Haa, keeno.
Haddeer sayidkii wuxuu yidhi albacjigan alaalaan afbaran aga barshaydiida.
Ashaydiida.
Iyo ku gabiyey. Joo baa haddeer odhanayaa, uu fadhiisanayaa.
Sax.
Meeshi kasta hobada keenaad odhansaa sanku soo dhiganaya.
Juu miyuu garanayaa?
Muxuu garan waayey? Soomaaliga in badan buu garanayaa. Jo, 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 jo. Soo ma aragtid?
Alla reer magaalka wuxuu odhanayaa hadhow geelu hadalka may.
Soomaaligu wuu garanaya, maxaa dhacay? Soomaali. Oka haddeer.
Masha Allah.
Soomaaligu taas buu garanaya.
Cadaawe.
Dibso baan odhanaya, dibso. Istaag. Haa, dibso. Wakaa labada lugood isu dhaweystay. Soomaaliga wax badan buu ka yaqaanaa.
Waa la bara.
Haa.
Waa la bara.
Marka wuu dareerayaa haddeer geelu.
Ugu laab, ugu laab,
Haa, waa ugu laabaya, ugu laabaya. Af Soomaaliga wuu yaqaanaa.
Waa imisa jir baad leedahay?
Awrkan? Awrkan waa 10 jir.
Waa 10 jir.
Haa, waa 10 jir. Marna geelu abaahayaa, marna biyahaas iyo baa loogu qaadaa iyo nirgaha dhashay iyo baa loogu qaadaa.
Rag quudiyaa marra.
Marna, haa.
Inaad maqasheen oo daawadayaashan daawanaya qayb badan oo ka mid ah ay maqleen baan filayaa. Haddayna maqlina waa odhaah ama waa hadal baxay waa hore oo qarniye laga joogo. Inta qarniye laga joogo anu ma garanayo. Kolley laakiin waa hore oo taa dambe iga raaci maayo. Ceelkan aanu joognay Yeyla la yidhaahaa. Waa ceelkay ku baxday. Siciid baa markaa inoo sharaxaya. Ninkii bixiyey baa Ilaahay ha naxariis halkan ku aasan. Xabaashiisii baa halkan ka muuqata. Siciidow, intee baa laga joogaa waad u malaynaysaa?
Waxaa laga joogaa qarni iyo bar, 150 sana laga joogaa.
Markuu bixiyey.
Markuu bixiyey, kelmaddaa bixiyey. 150 sana laga joogaa. Ninka bixiyey Kulan Muuse la odhan jiray. Marka nin buu ahaa, marka saaxiib caqliya buu ahaa. Allah u naxariisto. Allah u naxariisto leenahay. Maanta innaga waa ducayno, qofka kastoo dhinto waa loo duceeyaa. Allah u naxariisto. Marka ninkaa yidhi Kulan Muuse la odhan jiray, horta qabrigiisu waa kan. Waa kan aanu ag taagannahay. Ninkii bixiyey Yeyle iga weyna waa ninka halkaa ku aasan. Marka laba qoloo Soomaalida ka mid un baa isku qabtay. Kadibna waxaa la yidhi ninka inoogu caqliga badan, inoogu garyaqaansan maanta inoo geeye. Oo waa la dooni jiray qofka aftahanka ah ama caqliga badan ama taariikhyahanka garashada badan.
Eexdana aan aqoon.
Ha, eexdana aan aqoon. Dadkii hore horta eexba ma aqoon. Sida badanba. Wuu gacan dhiranaya, wuu isdili jiray. Laakiin eex ma aqoon. Kadibna ninkaasaa markaa la yidhi ninkaasaa ugu badbadan baa la isla qartay. Kulan Muuse waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi ceelkaasaan isku haynaa, noogu garnaq. Oo waan isku haynaa. Asbaabtii markaa loogu, ma mulkigay ku doodeen mise nacfi bay ku doodeen, halkaa waxba igu dhiman. Kadibna wuxuu yidhi anigu Yeyle way iga weyn yihi. Yeyle iga weyn aniga di. Haa, Yeyle iga weyn, waxaan farayaa dee nacfigiisa wada cab, maadaama iga weyn yahay, hadda odhan maayo labadiinaa qolo midna qaata odhan maayo.
Waxaa la yidhi markuu xanuunsaday meel baa laga soo qaaday aan biyo lahayn fog.
Barigaasaa laga soo qaaday, waxbaa iga dhiman, waxaa laygu yidhi intaad i qaadaan xaggaa ii dhiga buu yidhi, oo meesha meel biyaleba awrku ila fadhiisanayaa, halkaa hay dhaafinina. Dabeedna waxaa la yidhi ceelkaa Yeele agtiisu halkan oo dhir leh buu la fadhiistay awrku. Marka hogobkanina laguma ogan markaa biyaha. Markuu geedkii fadhiistay awrkii yidhi, "Bal idhiga oo bal meelahan biyo ka baadha." Halkaasaa lagu dhaqaaqay. Dabeedna hoggaas baanu aragnay, niman baa kusan waxaan hog baanu haynaa. Hogga gala buu yidhi. Biyaa laga hela. Biyo yaa laga hela. Hay dhaafinina buu yidhi. Markaa wuu nool yahay dee. Wuu nool yahay markaa. Isagoo nool buu yidhi qaada. Halkan awrkii markaa la fadhiistay oo dhir leh, ay leh, halka dhulkan ay buu lahaa, haddana biyo mareenka moodid, ay bay ahayd. Kadibna wuxuu yidhi meel awrkaas meel biyo la fadhiistay, halkaasuu la fadhiistay. Idhigoo biyo baadha buu yidhi, bal meel aasaar biyo ah baadha buu yidhi. Hogobkaasay nimankii arkeen. Hogob baanu haynaa bay yidhahaan Kulan Muusow. Bal galo oo biyo ka soo baadha. Biyaha ku jira, haddaba hay qaadinaya buu yidhi, halkan baan ku nafbaxayaa, igu maydha. Waa lagu duugay, nafti baa ka baxday, waa lagu duugay, qabrigiisina halkaasaa laga qodo. Marka ninka taariikhihiisu taariikho badan bay ahayd, laakiin intaasu baan haddeer ka xusi karaa.
Allah u naxariisto. Isaga wuxuu dhintay muslimaba Ilaah u naxariisto, dembigiisa Ilaahay dhaafo. Innagana keena Ilaahay dhaafo iyo kii waalidkeenba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaynu mar kale kulmayno waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.